Waa maxay sababta ciyaaryahan qurux badan, karti leh oo loo arkayay Ronaldaha bariga Yurub ugu dambeyn noqday magaciisa mid laga mamnuucay garoomada? Qof ayuu dilmay, khiyaamo ayuu sameeyey, mase musuqmaasuq ayuu sameeyey? Jawaabtu waa mid kaleento oo ah asiga wuxuu ahaa daroogayahan. Adrian Mutu wuxuu ku dhashay Romania sanadkii 1979-kii. Wuxuu ka mid noqday xidigaha yaryar ee kasoo baxay dalkaas, wuxuuna noqday mid si degdeg ah usoo jiitay kooxaha waaweyn ee reer Yurub. Wuxuu u ciyaaray kooxa ay ka mid yihiin Inter Milan, Parma, Chelsea iyo Juventus, dhammaan isagoo ka ciyaaraya booska weeryahanka ama nambarka 10aad. Wuxuu lahaa laadyo xoogan, indho arag dheer iyo goolal qurux badan oo soo jiita jamaahiirta. Sanadkii 2003-dii Mutu wuxuu si rasmi ah ugu biiray kooxda Chelsea, wuxuuna si degdeg ah u noqday xidig reer Stamford Bridge ku naalooda. Laakiin sanad kadib musiibo ayaa dhacday. Chelsea waxay ku wargelisay FA-ga Ingiriiska in Mutu uu ku dhacay tijaabo daroogo oo kokaina. Waxaa intaas kadib dhacay burbur noloshiisa ciyaareed. FA-ga ayaa si rasmi ah u ganaaxay Mutu muddo 7 bilood, waxaana laga mamnuucay kubadda cagta. Chelsea waxay ceerisay Mutu, waxayna ku dacweysay maxkamad, taasoo sababtay in lagu xukumo 17 milyan oo euro oo ganaaxa, waana lacagtii abid ugu badneed ee ciyaaryahan lagu ganaaxo waqtigaas. Ganaaxa FIFA wuxuu si toos u saameeyey dhammaan kooxaha Yurub, taasoo ka dhigtay inuu muddo dheer yahay mid aan cidna rabin. Inkastoo Mutu adduunka ay ugu lumtay sumcad iyo weliba fursado badan, haddana Romania wuxuu kasii ahaanayay haliyey. Dadkiisa waxay u arkayeen geesi qaran, sababtoo ah wuxuu si daacad u qirtay qaladkiisa, marna ma niyad jabin markuu uu xulka qaranka matalayo, wuxuuna noqday ciyaaryahanka ugu goolasha badan ee Romania soo mara. Adrian Mutu wuxuu ahaa xidig iftiimayay, balse wuxuu gubtay isaga oo iftiinkiisa ku jira. Wuxuu ahaa cashar in kartida keliya aysan ku filnayn, balse anshax, go'aan saxa iyo weliba xakameyn nafeed ay muhiim tahay. Waa sheeko kuu sheegaysa in kubadda cagta aysan ahayn keliya xirfad ee ay tahay nolosha oo dhan. Hal qalad ayaana kaa hor istaagi kara inaad taariikhda gasho.